Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa dhambaalkeenii 27aad ee dhambaaladeenna Naftaaduna Xaq Leh. Dhambaalkan waxaynu bixinay "Noo dhammaystir iftiinkayaga". Iftiinkan laga hadlayaa wuxuu yahay? Suurati Taxriim Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'atikum wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar yowma laa yukhzi allahu annabiya waladiina aamanuu macahu nuuruhum yascaa bayna aydiihim wabiaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana wagfir lana inaka calaa kuli shayin qadiir. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, dadkeennay ka dhab tahay laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahow, tuubuu ila Allah, Ilaahay u toobad celiya, u toobad keena, towbatan nasuuxan, towbad dhab ah oo shuruudaheedu ay dhammaystiran yihiin, oo waxaad ka toobad keenaysaan aad faraha kala baxdeen, ood iska ciilkaambideen, ood Ilaahay addoonnimo dhab ah ula soo noqoteen, towbad keena. Casaa rabbukum, waxaad ka mudan tihiin oo laga yaaba inaad ka mutaysataan, casaa waxaa laga yaabaa inaad ka mutaysataan Rabbigiina an yukafira cankum sayikum, inuu xumaanihiina idinka asturo, idinka maydho, idinka jafo, wayudkhilakum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, oo uu idin geliyo towbaddaa aad ku mutaysataan, raxmadda Ilaahay aad ku mutaysataan, jannooyin ay dhexdooda ordayaan ama ay marayaan ama ay qulqulayaan al anhaar, webiyaal, yani aad mutaysataan. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: yowma laa yukhzi illaahu annabiya, maalinta aanu Ilaahay hoojinayn nabigiisa calayhi afdal salaati waatamu tasliim, waaladiina aamanuu macah, iyo kuwii rumeeyey ee maciise ahaaday, nuuruhum, iftiinkoodu, yascaa bayna aydiihim, wuxuu marayaa horaantooda, yacni wuu hor socdaa, wabiaymaanihim, midigyadoodana iftiin baa ahaaday, yaquuluuna, waxay odhanayaan, rabbanaa, Rabbigayow, atmim lanaa, noo dhammaystir, nuuranaa, iftiinkeega, waqfir lanaa, noo dhaaf, inaka adigu calaa kulli shayin qadiir. Yani tafsiirkani maha bitafsiil exactly, erey kasta sidiisa ma sii fasirayo, ma dul istaagiyo, laakiin waa tafsiir good. Nuurkaasi muxuu yahay marka? Nuurka Ilahay wuxuu ku fasiray fi suurati Alxadiid oo aayadka ku jira: yowma tara almu'miniina waalmu'minaati yascaa nuuruhum bayna aydiihim wabiaymaanihim bushraakum alyowma jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha dalika huwa alfawzu alcadiim yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu unduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi alraxma وظاهره من قبله العذاب ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور فاليوم لا يؤخذ منكم فدية ولا من الذين كفروا مأواكم النار هي مولاكم وبئس المصير. Mashhadkaas buu Ilaahay inoo sawirayaa. Maalinta qiyaame waxaa dhacaysa yowma tara almu'miniina, markaad arkaysid raggii mu'miniinta ahaa Ilaahay rumeeyey, walmu'minaat, iyo dumarkii mu'minaadka ahaa ee Ilaahooda rumeeyey subxaanahu watacaala, ee iimaanku ka dhab noqday, ee camal wanaagsan ku samaystay adduunka, ee Ilaahooda waxa weeyaan ku soo mintiday iimaankooda ilaa intay soo dhimanayeen, dabadeetana iimaankoodii iftiin looga dhigay, cibaadaadkoodii iyo wanaagyadii samaysanayeen iyo Qur-aankii ay ku dhegeen iyo Ilaah isku xidhnaashihii iftiin uu noqday, iftiinkaasoo yascaa nuuruhum bayna aydiihim, horaantooda uu iftiimanaya. Layska socon maayo intaynu iskaga dareerno jannada iska geli maayo, hawlaa ka horeeya, hawlo ayaa ka horeeya, jid siraad baa la maraya oo naartii jahanami iyo cadaabkii uu ka hooseeyo, hareerihiisa yahay, oo yacni qof waliba intuu iimaankiisu leegyahay, intay salaadiisu saxsanayd, inta uu kitaabka Ilaahay ku dhegay, iftiinkiisu uu leekaanayo. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim, iftiinkaasi hortooduu iftiiminaya, horaantooduu maraya, Wa biaymaanihim, midigyadooda iyo dhinacyadoodu maraya. Markaasaa waxaa loogu yeedhayaa bushraakum alyowm, waxaad ku bushaaraysataan maanta. Yani markaad imika jaamacad gasho, eed bilowdo, eed kifaaxdo, eed kacdo, eed kufto, eed dhacdo, eed sanadka hadho, ee mid kale ee aad soo wado, eed soo wado, eed soo wado, eed soo wado, bushraakum alyowma goormaa lagu yidhaahaa? Maalintaad qalin jabinayso ee qofkii ugu sarreeyey dalka aad joogto, ama madaxweynihii ama deankii jaamacadda ama wherever, qofka kor u eegeysay iyo ciddii bani aadame markaad joogtad qiimeynaysa ay joogtay, shahaadadii lagu dhibay, magacaagii loo yeedhay, lagu sacabtumay, ee halkaa xaaladaadu waxa weeyaan aad ku ilaaweyso intii habeenaad soo hurda beeshay iyo intii koobe coffee aad soo cabtay iyo intii madax xanuun kugu dhacday iyo inta jeere bidaari ku gashay iyo siduu jirkaaga iyo skinkaagu isku bedelay iyo finanka kaa soo baxay iyo calool istaaga kugu dhacay iyo kacakufka iyo lacag la'aanta iyo qurbaha iyo hawshii iyo kadeedkii kaa soo maray waxa aad baranaysa. Bushraakum alyowm, congratulations marka lagu yidhaha, ee saa lagugu taago, maxaa la yidhaha, shahaadadaadii, ee lagu yeedho, ee lagu sacabtumo adigoo dhar waaweyn oo qurux badan xidhan oo jaamacaddii ka qalin jabinaya, bushraakum alyowm bay kaaga dhiganta. Subxaan Allah, bushraakum alyowm maalinta qiyaamo waxay noqonaysaa marka aynu ka gudubno, waxa weeyaan, jidkii siraad, markayn ka gudubno ee iftiinkeennu inaga gudbiyo, ayna naartaa ku hooban. Ilaahay kuwii hoobtay nagama dhigo subxaanahu wa tacaala. Bushraakum alyawma jannaati, jannooyinkaas markaynu xawdka nebiga ka cabno ee rasuulka miciisa noqono ee jannooyinka aynu galno, bushaare markaasaynu helnay. Bushraakum, congratulations, hambalyo, awguuriya markaasay noo sugnaatay. Jannaatun tajri min taxtiha alanhaar, yacni jannooyin ay dhexdooda ordayaan, ay qulqulayaan webiyaal, khaalidiina fiiha, oo aad ku waarayso, aan ku waarayno. Ilaahay naga dhiga kuwii ku waara. Dalika alfawz alcadiim, guusha dhabtaye weyn waa taas, waa taas, in naar laga badbaado, janno la galo, in Ilaahay cadhadiisa laga badbaado, raallihaanshihiisa la muto. Qoladaa markuu Ilaahay saa inoogu caddeeyey xaaladooda, aynu rajaynayno inaan ka mid noqono, Ilaahay rajadeena run hainooga dhigo, hayna suge, ayaa wuxuu Ilaahay inoo sheegaya qolo kale oo iyaguna xaalad kale ku sugan. Yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaatu liladiina aamanuu unduruuna naqtabis min nuurikum. Waa laysi soo wada raacay. Markii jid siraad la marayey ayaa la kala baxay. Qolana iftiimsadeen quluubtooda wixii iimaan ku jiray ee Ilaahay subxaana watacaala ay uga soo run sheegeen adduunka markay joogeen, ilaa inta khaatimadoodii saa kusoo dhammaystirantay, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi kusoo dhinteen, laa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Qolana yaayacoodkoodii iyo hawshoodii iyo nifaaqoodii markay halkaa la yimaadeen, iyagoo iska soo soconaya, markii laydhkii iyo iftiinkii ka leexsamay ee ka damay, ayay qayla dhaantartee: unduruuna naqtabis min nuurikum, na sugaano iftiinka idinka qaadanay. Maxaa la yidhaha iqtibaaska? Waxaa la yidhaha marka dab baxaya, haddii inta la qaado qoryaha dabka lagu shido laga soo dab shito ayaa iqtibaas la yidhaha. Haddii qaraf saa u shidid, qarafkaasi kaa shidan mid baktisan hadaad timado saa ugu qabato ood ka dab shidatid, iqtibaas baa la yidhaha. Unduruuna naqtabis min nuurikum, war iftiinkanaad wadataan ee idin iftiiminay horaantiina na suga, annaga kaayaga uu naga leexsamo, uu naga damiy, aan idinka dabshid, aan idinka iftiin qaadanay. Dabeetana waxay ku odhanayaan muuminiintii: qiila irjicuu waraa'akum, bal dib u laabta, yani bal adduunyadii ku noqdatee, xataa soo shaqaysta shaqadii idinkaa maaragta. Faltamisuu nuuraa, bal adduunyadii dib ugu noq. Markaa jees jees weeyaan, macnihii dee idinkaa isdayahay adduunyadii markaad joogteen, halka nuur cid idinku siin maysee, bal dib u laabta, hadda dib isugu yar noqda. Markaasaa halkaa markay xaaladdu maraysa, faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi araxma. Labadii qolo waxaa la kala dhex dhigayaa suur, gidaar baa la kala dhex dhigaya. Qaybtay dadka muminiinta ah ee iftiinkooda u baxaya ee dee faa'iisay ay joogaana, raxmad baa gudaheeda ahaatay. Qoladan halkan ku hadhay ee dib hadhay imtixaanka ku dhacdayna, qibalihi alcadaab, min qibalihi alcadaab, cadaab bay ku sugnaanayaan. Halkaasay markaa baroor ka bilaabayaan oo ka qayla dhaantirayaan. Markaasay yunaaduunahum, way yeedhayaan, nidaagu cod dheer bay ku yeedhayaan: alam nakun macakum, oo markaynu adduunka joognay miyaynaan hebel iyo heblaayo isku ahayn? Miyaynaan wada cuntaynayn oo wada cabayn oo wada joogayn oo ayna maqaaxiya isku arkayn oo ayna isku hebel ahayn oo isku qabiil ahayn oo isku sunnagii? Maxaa inagu dhacay adduunyada? Miyaynaan wada alam nakun macakum, miyaynaan isku qolo ahayno, isku qabiil ahayno, isku meel joogino, aynu hebel iyo hebel isu garanayno, isku iskuul soo dhigano, isku jaamacad kasoo bixino, isku xaafad ahayno, isku jaar ahayno, isku wadan joogino, isku maxaa dhacay adduunyadii? So inakii ma ahayno moodayna inaynu hawsheenu ay isku xidhan tahay? Qaaluu balaa, maya, adduunka markaynu joognay maaragtay waynu iska ag dhoweyn. Walaakinakum fatantum, laakiin nafihiinii ayaad fitnayseen. Iftitaanu nafs, marka nafta la fitnaynayo muxuu u dhacaa? Yani haddii qof kasta oo inaga miday wuxuu mas-uuliyad shakhsiya, personal responsibility, waxay ka saaran tahay iimaankiisa iyo ilaashashada uu ilaashanayo inuu Ilaahay la kaashto, ilaashto. Maalintaa aad weynaateed qaangaadho ee qalinka lagu dul saaro ee sax iyo khalad kuu kala cadaadaan ee waalidkaa waxay ku soo barayeen way ku soo bareena ay ku soo bareen, mas-uuliyad waxay kaa saarantay iimaankaaga inaad ilaashatid. Maaha macnaheedu iimaanka kuma ilaashanayo because dee qoys muslimaad kasoo jeedaayo, in hebel baato, in hebel ayaa taho lagu yaqaanayo, dee adigan xijaabka xidhan, dee adiga maaragtay masaajidka tagtegaye, dee bas khalaas, community muslimaad ku nooshahay, waxba kaama khaldana. No, inaad cilmi barato ood Ilaahay barato oo aad u dhowaatid oo aad iimaankaaga boorka ka jaftid oo salaadahaaga aad ilaashatid oo soonkaaga aad waxa weeyaan ilaashatid ood meel kastoo cilmi lagu korsanayo aad tagtid oo aad asxaab wanaagsan samaysatid oo aad kor iyo hoosba Ilaahay u baridid inuu ku sugo. Rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytana. Oo meanskii iyo wax kastoo Ilaahay kuu dhaweynaya aad ka shaqaysidoo ay noqoto shaqo aad isku hawshid badbaadadaadu, ood iimaankaaga ilaashatid oo meelaha lagu kadsoomo aanad tegin oo meel walba dhegta u dhigin oo wax walba aanad akhriyin oo cid walba aanad iska raacin oo aanad yacni isdhiganin oo odhan, "Ah, anigu waan fiicanahay oo markan yaraaba wax laysoo baro shaqadeeda maaho, waxaan waan ka adagahay. Haddaan club iska tago, haddaan qolyaha iskala balweeyo, haddaan asxaabul marfashka iskala fadhiisto, haddii salaadu mari laba iga tagto waan ka daba tegi doonaa. Qolada haddaan la yar fadhiisto waxba maaragtay waan ka adagahay, hadhow baan laba ragcadood tukanaya, dhag, xaaladdu isku hagaagsa, waan iska yar dikriyayaa waxba maaragta." Fatantum anfusakum. You think you're too smart. Waxaad u malaysaa inaad fariid tahay ama aad fariidad tahay oo iimaankan adigu aad keensatay ood ilaashan kartid oo shaqa maaha oo yacni inaad isdhigasho, aad isdhigato. Fatantum, meel kastoo lagu fitnooba tag, cid kasta iskala saaxiib, TikTok live kasta iska dhegeyso. Dadka anigu gaalada walaahi maaragtay Soomaalida gaalowday, dadku waa dadkeeniyo afkeeni bay ku hadlayo. Ninka waan garanaya, qabiilkiisan garanaya, heblaayada qabiilkeedan garanaya. Dee haddaan dadka laga agdhowaanin maaragtay qolyahan dadka fogeeye anigu maihi. Asxaab baan dadkan wadanahay, waan wada fadhiisanaa, waan wada cabnaa, waxay qoraan waan akhriyaa, halkanay iigu jiraan, waan iska yar bulshaynaa. Qof open minded waa inaad noqotaayoo iska furfuranoo maaragtay dadka cid walba waa inaad raacda, cid walba waa inaad soo dhaweysataa. Waxaasoo diintaadu beed jabaya ma aha, beed jabaya ma aha diintaadu. Waxaa jira laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Fatantum anfusakum, fatantum anfusakum, nafihiinii baad fitnayseen. You think you're too strong baad umalay, waxaad u malaysaa inaad xoog leedahay oo murqo murqo aad moodaysaa in maaragtay caqiidadan iyo iimaankan uu ku joogo, uu ku joogo. Cid walba iska raac, cid walba iskala sheekayso, cid walba iska dhegayso, cid walba asxaab ka dhigo, cid walba ku milan, meel kasta iska tag, iska maquuro, iskala fadhiiso, iskala majaalis, buug walba akhri, wax walba dhegtaada u dhig, ishaada iska sii daa, waxaad doonta arag, ciish xayaatak, sidaad doonta isaga noolo. Fatantum anfusakum, nafihiinii baad fitnayseen. Ilaahay cidna ma dulmiya, dadku iyagaas dulmiya. Iimaankan Ilaahay wuu ku siiyey, sidaad u ilaashan lahayd adigu falowgeeda qabo. Naftaada ha fidnaynin, cid walba ha iska raacin, wax walba ha iska dhegeysan, wax walba ha iska aqriyin, wax walba ha iska sahashan, meel kasta cid walba ha iska soo dhaweysan. Don't think inaad too smart tahayo. War anigu waxaan ku yidhi habeenkii baan salaatuleyl tukadaa, maalinteedan qolyahan iska yar majaaliso, wax weyne ma dhacayaan. Discussion maaragtay xadaaradi ku sugan tahay baanu ka wada hadalnaa. Wax walba in su-aal la geliya weyaan. Be open minded. Aayadahan wax iska weydii, xadiiskan run maya, been ma yahay, in wax la isweydiiyo way tahay. Sida maanta dhalinyaro fara badani ay ku sugan yihiin. Xadaarad maaha inaad diintaada gorgortan gelisid. Xadaarad maaha oo ilbaxnimo maaha oo horumar maaha oo creativity maaha inaad wax kasta oo kuu dhowrnaa aad gorgortan gelisid. Waxyaabahan gorgortan laga gelin baa jira.
Iimaankaagu kow ha ka ahaada laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah, samicnaa wa atacnaa, atiicu Allah wa atiicu rasuul. Inaan gorgortan la gelin waxaad kaga badbaadaysaa fitnada. Fitnada ayaad kaga badbaadaysaa. Cidna kama xoog weynid, cidna kama smartsanid. Xaafidulqur'aan haddaad tahay ood aaminsan tahay, because simply because xaafidulqur'aan banayo dhag, xaaladaydu isku hagaagsan tahay, meel kastaan iska fadhiisan, cid kastaan iska raacaya, naftaada haddaad fitnaysid, Ilahay waxba kugu fali maayo, waxba kugu fali maayo Ilaahay. Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, isagoo rasuulullah ayuu 24/7 8 "Yaa muqalib alquluub, thabbit qalbii calaa diinik" laha, "in lam yakun bika calaya qadabun falaa ubaali." Ambiyadu markay sii dhimanayeen, maalka iyo dhulka iyo xoolaha iyo waxaa ilaashta may lahayn ubadkooda. "Laa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun" bay lahayn. Xadara Yacquub almowt, qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi, qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahim waismaaciil waisxaaq wanaxnu lahu muslimuun. Laa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Hantida ugu weyn, raasamaalka ugu weyn aan haysanaa waa laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Naftaada ha fitnaynin, naftaada ha fitnaynin. Meelaha lagu fitnoodo ka fogow. Don't think you're too smart. Qof too smartihi ma jiro. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Rasuulka Ilaahay bay gaaladu doonayeen, maaragtay, inuu soo yar dabco, isna iyaguna soo yar durkaano, maaragtay, ay halkaa kasoo yar leexiyaan. Adigu yaad u malaynaysaa inaad tahay? Innaga waxba ma nihin, Ilaahay baynu wax ku nahay. Hadduuna Ilaahay naga arag inaynu ka dhab sheegano iimaankan, aynu ku yatoocsannahay oynu ku dhegsannahay oo caddu calayha bin aynu gowska ugu dambaysa ku haysano, haddaanu inaga arkin, dee waxba kuma filnin. Walaakinakum fatantum anfusakum, nafihiinni baad fitnayseen, meel walbaad dhigteen. Watarabastum, markaasaad jilba aasateen, markaasaad cid kasta oo diini ku sugan ama ay ka muuqato, just fun of them, waa qolyahano 100 magac u bixiseeno. Qof kastoo diinka hadlay waa mid yaroo wahaabiyadoo yar aad adag tahay oo waa kano, waa kero, qolyahane naxsanee, jibaysane, kane keere, kan kala diinu bay ka sheekeynsaa 90-ka, maaragtay. Tarabastum, rasuulka Ilaahay baad wax ka sheegteen. Tarabastum, waxaad u dhuumateen oo dhufays u gasheen sida diinta wuxuu yahay lahaydeen. Wa tarabastum, sometimes culimmadu waxay ku macnaysaa isdhigashadii, isdhigashadii ah berri baan keeni, berri baan halkan asxaabulmarfashkan, berri baan ka kici doonaa, berri baan hagaagi doonaa, berri baan salaada bilaabi doonaa, soontan dhag waan soo celinayaa, 3-dii bilood oo dambe sun baa laygu lahaa, saddexdii Ramadaan oo dambeysa qaar wax yar cunay, qaar wayna yar ilowsanahay, berri baad toobad keeni doonaa, dhag jimcaha dambaan salaada ka bilaabi doonaa. Tarabastum, isdhigasho, isdhigasho, procrastination, isdhigasho, isdhigasho, isdhigasho. Fowqa hada dad baa laba dagaalamayaba. Okay, bas dadkii baad ku milantay, naftaadii baad fitnaysay, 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 fitnaysay. Waxaad aragtay adoo wixiiba ka xubsiibtay. Wallaahi waxaanay qoladan sheegaysaa, they are too open minded, maskaxdoodu way furan tahay, waa dad ilbaxo adduunyada la jaan qaadaya, culayskan iyo xijaabadan iyo hawlahan iyo gaadhkan lasii deynayo iyo maradan la gaabsanayo, sunahan layska daboodayo, waxa relax. Wixii baad su-aal yar gelisay oo dhag. Markaasaa waxaa dhacday wartabtum, shaki baa bilowmay. Markaa horta sax ma tahay? Horta Qur-aankani sax ma yahay? Horta sunnadani sax ma tahay? Horta cadaabkani jannada la sheegaya sax ma tahay? Horta way of lifekan dadka muslimiintu si u nool yihiin sax ma yahay? Aakhira ma jirtaaba? Marka dambe lagu soo gaarsiinaya, shaydaanku soo gaarsiinaya. Wartabtum, shaki baad soo gaadheen. Waa process, dadka iimaankooda process bay ku lumiyaan, step by step. Wagaratkum alamaani, waxaa idin dagtay alamaani, rajadii. Berri baan toobad keeni doonaa, berri baan hagaajin doonaa mas'aladaa, berri baan baari doonaa, waxaa bal berri baan eegi doonaayo, shall see, insha Allah, one day, one day, maalin uun baan koley maaragta. Xataa jaa amrullah, ilaa iyo amarkii Ilaahay yimi, ilaa iyo geeridii idin soo dul istaagtay, idinkoo hawshii ku jira oo wixii maquuranaya oo iimaankiinii sidaa ku lumiyey oo Ilaahay ka xadh ka furtay oo xaalatul xaal ay tahay. Waqarakum billaahi alqaruur, shaydaankii idiin yaboohaya, idin lahaa berri bay hagaagi tahay, halkanay ka dhacaysaa, dhag baad noqonaysa. War adigu waxaan ku yidhi shaahna maaha. Waxaad yacni dagistii uu ku dagay ayaad markaa saasaad qodhay ku weydiiyo, khalaas, naftii ay kaaga baxdo, ay kaaga baxdo. Ilaahay waa raxiim, waa qafuur, waa xaliim.
Yaa ghafuur weeyaan, ghafaarun lidambi, waa dhag baan toobad keenayaa. Mabaad toobad keeninba, seexatay, mabaad soo toosin. Falyawma laa yu'khadu minkum fidyatun. Maanta bal maxaad ku furanaysaan? Hadaad xataa maalkii adduunyadoo dhan keentaan oo aad rabtaan inaad iftiinkaa ku heshaan oo aad ka gudubtaan suurkaas, idinkiyo dadka muuminiintaye iftiinkii iimaankooda u shaqeeyey idinkala dhex yaala laydinkaga faydo, laydinka qaadi maayo. Isma furan kartaan. Reerkiinu hadduu geel badan lahaa, geelaasi waxba kuu tari maayo, aqoontii waxba kuu tari mayso, iimaankaagii waad soo lumisay. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, halku shaytaanku ka yidhi, aniga hay eersanine, idinku is eersada. Falyawma laa yu'khadu minkum fidyatun walaa min aladiina kafaruu ma'waakum annaaru hiya mawlaakum wabi'sa almasiir, wabi'sa almasiir. Subxaana Allah, laa quwata illaa billah. Ilaahay subxaana watacaala inagama dhigo kuwu iftiinka iimaanka uu ka seexdo oo markay ugu baahi badan yihiin inay ku badbaadaan waaye oo ka damo. Ilaahay inagama dhigo. Ilaahay kuwii u run sheega ee quluubtooda u run sheegnimo ka arko, isaguna hadeeya, Ilaahay inaga dhigo, hadeeyo Ilaahay inaga dhigo. Rabbanaa atmim lanaa nuurana, Ilaahu noo dhammaystir iftiinkeega. Waqfir lanaa, Ilaahu noo dembi dhaaf. Innaka calaa kulli shayin qadiir, wax walba adaa awooda, wax walba adaa awooda. Aayadda maxaa ku sugan? Yowma laa yukhzi illaahu annabiya, maalintuuna Ilaahay hoojinaynin nebiga calayhi salaatu wasalaam, waaladiina aamanuu macahu, iyo kuwii iimaanka laga helay rasuulka maciisa ahaaday. Fa mujarada ducada ku ducaysanaysa waxay ka dhigan tahay, Ilaahu kuwa nebiga maciisa ah ee aan hoogin ee iftiinku ka demin naga dhig. Yaanaan isdhiganin, yaynan dhufaysu gelin diintan iyo nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam sunnihiisa iyo wax kastoodna amartay. Samicnaa wa atacnaa, Ilaahu dadku sunta naga dhig. Yaanaan isdhiganin, yaanan rugaga iska aasanin, yaanan berri, saa dambe, maalinta ku xigta, bisha soo socota, jimcaha soo socda, xilligaas sidan u leeyahay yaanu waqtigu naga dhicin oo suurkana ha ku afuufin, yaanay taayadu noo imanin. Xataa jaa amrullah wagarakum billaahi algharuur. Yaanaan ku tagmin ballanqaadka shaydaanka. Ilaahay waa qafuur raxiim. Berri baad dhag, xaaladda way iska hagaagaysaa. Open minded iska noqo. Ilaah waa naga dhigin bay ka dhigantay. Rabbanaa atmim lana nuurana waqfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahu noo dhammaystir iftiinkeega, iimaanka dad ku sugan naga dhig, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuullah dad ay dhabka tahay naga dhig. Dunuubteeda Ilaahow dhaaf, dunuubta keensanaysa inaanu isdhiganno oo rugaga aasanno oo diinta u tarabusno oo dhufaysii u galno oo yacni durno shariicadaada, aan durno iyo cid kastoo shariicadaada waxa weeyaan ka hadlaysa ama khayr sheegisa. Innaka calaa kulli shayin qadiir, wax waliba adiga awooda. Ilaahay unbaa nuurka iyo iftiinka iyo iimaankana dhammaystiri kara, dunuubtana dhaafi kara. Maalintaasay adag tahayna ina badbaadin karaya. Iimaankeenana dhab ahaanshihiisa Ilaahay baa inaga aqbali kara oo inoo rumayn karaya. Ilaah inoo dhammaystir iftiinkeega.